Gaarsiiyo xildhibaanadoo gobolladu ay xildhibaanadii doorasho qof iyo cod wax u dheeg ay soo galaan, madaxweynahana baarlamaanka lagu doorto. Kii dowladda xoogaa dowladdii dhinac iskaga dhow yihiin, laakiin qof iyo cod halla aadadii iyo iyagu tiro kooban oo ay keeneen. Dani taasna waa diiday, wuxuu rabaa isagu tendhadii iyo dambiishii in la qaato. Bahasha halkaas ku dhamaatay. Madaxweynuhu markuu arkay inay saas isugu dhex qasan yihiin, jadwal cusub ila imaadu yiri, haddaad doonaysaan inaan wada hadalno. Hawshaana ra'iisul wasaaraha ayaa sii wadahaya, anugu ummaddaanu shaqaynhayaa, safar baan u socdaa, nabadgelyo. Wixii hawlo iyo wixii iga dambeeyana ra'iisul wasaaraha u xil saaran oo dowladdiisa kala dhiilgareeyo. Anigu marka horeba dee odaynimo un baan la joogay, waxay ahayd awooddan iyo heshiiskan dowladda maadaama aad la gelaysaan ra'iisul wasaaraha inaad la gashaan. Dana waxay soo jeediyeen oo kale kaasoo dhaafaye ra'iisul wasaaraha in la bedelo oo ra'iisul wasaare kale oo doorasho dalka gaarsiiya la helo. Hadde wuxuu yidhi ra'iisul wasaaraha doorashada isagaa dalka gaarsiinaya, kan jooga waxa aan ku bedelona anugu hadda ma garanayo, de ujeedo lagu bedela male. Dalkan qof iyo cod iyo doorasho u socdaa, ra'iisul wasaarahan ruuxiisana gaarsiinaya. Ha, anigu maba ahan buu yidhi inaan gacantayda la soo galo. Dowladda ra'iisul wasaare Xamse ayaa laga rabaa inay gaarsiiso qof iyo cod dowladnimada ee dalka. Marka isagaabaa u xilsaaran, hadday sanad ku qaadanayso, hadday 6 bilood ku qaadanayso, hadday 4 bilood ku qaadanayso, dee isagaabaa awooddaas hadda gacanta ku haystaa lagu yiri. Aniga waxay igala dhiilgaraysaanba ma jirtaan. Adigu dee sheekadii halkaasay jiq isugu noqotay. Madaxweynuhuna iyagoo fadhiya laba mar bay kacdeen iyo laba kalena mar bay afar markay kacday buu isagoona ka kacay iyagoo miiskii fadhiya. Sidaasaa lagu kala tegey. Xataa go'aan iyo aan isku soo noqonayo mar kale hala wada hadlo maysan dhicin. Madaxweynuhuna inuu safraa loo malaynayaa, Talyaaniga laga sugayaa, weliba inuu galabta baxay ma aqaan. Haddii uusan galabta bixin oo cududaar sameeyana, wuxuu kolley subaxdii wuu bixi doonaa. Wax kaloo hadda lagu ballamayna male. Madaxweynuhu laakiin wuxuu ku yidhi, haddaad wax idiin dhiman yihiinna isku noqda oo soo sheekaysta, haddaan wax idinku dhimanayna dalka abaar baa ka jirtay, goboladiina aada. Intaasaa lagu kala tegey oo hadda wax kale oo saa'ida oo dalka laga hayo male. Waa hadallada.
Halkaas aan su'aal kaa weydiiyo, Geesiyow. Haddii de waanu aragnay doorashadani waa soconaysaa, doorashadana waa la qabanayaa, taa dowladdu wadaa la qabanayaa ay sheegtay. Carqalad ma noqon karaan nimankaasi oo ma diidayaan deegaanada ay joogaan oo halkaas? Waa kow. Waa talabaadee, haddii ay deegaanada diidaan xataa laga kaafto, sidaan ognahay dowladdii Cabdirashiid dalku waxaan mayaa sideed gobol ba haddaan khaldanayn, kulligood lagama wada qaban, qayb aan laga qaban baa jira, gobollaan waagaa doorashada laga qaban, dowlad ansaxa bayna ahayd. Marka haddii gobollo laga tago, hadhow ma aqbalayaan natiijadaas? Bal halkaa ku soco.
Aad baa mahadsan tahay, taliye. Horta laba mid baan yar baan soo kala dhaafay. Axmed Madoobe waxaan rabaa meeshaa gadaal ugu noqdo. Horta ninka Axmed Madoobe ahaa iyo dowladdu inay heshiin doonaan ayay u muuqataa horta, laakiin heshiiska ay Axmed Madoobe iyo heshiinayaan iyo dowladdu laba waxyaalood labadaba waa laga filayaa. Inuu qof iyo cod sida qolada tan hadda joogto, iyagu mandatekoodu mandate dowladda ku jooga, dowladda mandateka siisa inta badan, inuu mandatekaas qaato oo la sinmo sidii hadalkii wax ka ansixiyey waaga hore iyo shirarkii doorashada wax ka ansixiyey, uu halkii kasii amba qaado, oo dadkuna ay ugu tagaan oo dowladdu ay ugu tagto Kismaayo. Sanadkaas la diyaarinayo ama dhowrkaas biloodoo la diyaarinayo, isaguna uu doorashadii wax ka diyaariyo, dadkii madaxdii maamul goboleedooda diyaarinaysay, muxuu ahay, doorashooyinka goboladooda ka qabanaysay inuu ka mid noqon doono. Warkaas waa soo duulay oo aad ay isugu soo dhowaadeen oo labadooda xataa ay sii kala furanayaan. Taas wato waa point, taasna waan maqlo, waa idinka ilowsanaa marka hore. Midaan adi weydiisa, taliyow, oo ah doorashada haddii la aado ay gobolla diidaan, hadhow natiijada ma aqbalayaan? Haa, way aqbalayaan. Aqbalka waxa weeye saacaddan haddeer la joogo, horta dalkan gacanta niman baa dalkan kala furfurayay, fidnada ku hayay, daba taagnaa Soomaaliya inay wada hadasho.
Inay dastuur u wada fadhiisato dad baa daba taagnaa. Dadkii waxaad moodaa hawada inay kasii baxayaan. Imaaraadka ha ugu badnaadeen, nimanka Yurubiyaanka ha ugu badnaadeen, wixii muxuu ahay qoladii la oran jiray Six Plus ha noqdeen, dad baa daba taagnaa. Hawshaasi hadda way soo dhammaanaysaa, way soo daba yaraanaysaa. Awoodda iyo baawarka haddeer Soomaaliya dowladda baa la xoojinaya oo xoog loo yeelaya. Saaxiibo badan bay yeelatay, Turka hadday noqoto, Sacuudiga hadday noqoto. Noogama darin qayladii waagii dhoweyd iyo buuqii ka dhacay Yuhuuddu keentay meesha, noogama darinoo annagu naxdintii aan naxnay farxad bay isku beddesho, kaalmo iyo awood buuxda iyo dhaqaale iyo waxbay noo soo kordhisay. Marka waxaad moodaa awoodda dowladdu inay aad u korayso. Hadda saa ula socotaanba, berri miya mise waa beri dambe, ka fiirsada, lix diyaaradood baa imaanaysa oo miiga oo hordhaca, lacagteedana horey baa loo shubay. Waxaa shubay Sacuudi Carabiya. Gantaal waad og tahay, waxaa la keenay raadeeradii dhulka iyo cirka intaasoo mayl wax ka qabanaya, afar meelood baa la samaynaya. Weliba hadda waxaa la yidhi waqooyi bari waxaa laga furayaa ayraboorka ugu weyn. Waaga hore diyaaradaha waddanka Soomaaliya meesha miigu ka kaco, Hargeysa, Berbera iyo Balidoogle ayaa horta ugu badnayd oo migagu ka kici jireen. Meel walba raadeerku waa yiilay, laakiin diyaaradaha miigaahi inta badan halkaasi ka kici jiray. Kismaayo waxay ahayd meel waxbarasho oo diyaaradaha iyo dadka lagu bartay ahaan jirtay. Marka waxaad moodaa hadda gobollada waqooyi bari haddeer sida la sheegayo saldhiggii ugu weynaa iyo garoonkii diyaaradaha ee diyaaradahan falaydka, diyaaradahan muxuu ahay miiga ay ka kacahiyeen, thank you, miiga uu ka kacahiyey in la keenayo. Waxaana lagu leeyahay kontraadkaas waa la qaatay si deg dega. Weliba dagaaladan intaysan howlahaani bilaaban, aeroboortkaas waa in si deg dega faraha loo farageliyaa oo loo dhisaa. Waanan maqlay weliba dhaqaalihiisa in la hayo oo Sacuudiguna aad u danaynaya iyo Turkigu ayagaana calaamadaystay. Marka halkaas waxaa ka soo socota iyada meel weyn oo garoona oo ballaaran oo garoonkii gobollada la yidhaahdo 26aad ee dhinaca waqooyiga marka hore laga kontaroolhayay, in saldhigyadii ugu waaweynaa halkaa jiray ee halkaan usoo wareegaan, maadaama ay dhinacaas waqooyigana u dhowdahay, baddii casayna u dhowdahay, hawshaasuna xagga ay tahay. Taas horta waa bishaaro kale oo soo korortay reer waqooyi bari ay dadka ugana sii badan yihiin midda la sheegayo. Taas markaan halkaa uga gudbo, waxaa ma soconaysaa Faluuja? Maxaa ka dhacay? Saddex doorasho ayay Faluuja ka maqnay. Waa Sunniga Ciraaq markii doorashooyinka la qabanay saddex doorasho. Laba doorasho waxaa ka maqnaa nimanka la yidhahdo Kurdishka baa ka maqnaa, Shiicadaa qabsatay, Shiicadaa qabatay. Markii laba doorasho la qabtay ee Shiicadu waxaa soo galay Kurdishkii, Kurdishkii baa soo galay. Hal doorasho waxay ahayd maaqaani, Kurdishkii waa soo galay. Maalinkii tii saddexaadna waxaa soo galay Sunnigii. Doorashooyinku majority marka casiimadda iyo gobollada u dhow iyo dadka majority ay qaataan, waxay ku qasban yihiin kuwa kale inay raacaan sharcigaas, waayo sharci kale ay ku dhaqmi karaan iyo diidmo kale meeshii ma taalo. Baawarkii dowladda dhexe ayaa shaqaynaya. Marka markii la kala qaybinayo lalahaa dee maamul goboleedku ha tago meeshuu doona ha tago, wuxuu doona ha soo qabsado, meesha way ka baxaysaa. Maamul goboleedku wuxuu ku qasbanaanayaa awooddu markii la wareegto dowladdu, adduunkana ku aqbalo oo dowladda keliya la dhiilgareeyo, inay raacayaan baawar doorashooyinka inay raacaan oo wax lagu qasban yahay. Okay, waa Deni iyo shacabka waa la kala saari karaa. Haddana sii kala saar, Deni iyo shacabku waa kala maqan yihiin. Gobollada maanta Garowe iyo Boosaaso iyo Gaalkacyo ciidamadii dowladdaa jooga, siyaasiyiintii ka soo aragtida duwanayd baa jooga, lagama maqna. Garowana waa fadhiyaan, Boosaasana waa fadhiyaan. Yaa fadhiya? Siyaasiyiin dowladda taageersan baa fadhiya oo weliba siyaasada aad u qiimo badana. Ciidankii iyo xooggiisii iyo darajadiisina way gacantay ku haysaa dowladdu. Si marka nin keliya ugu xayirnaado, ugu baaqdo doorashooyinka looga baaqdo, maba taallaba, awooddaas ma jirto. Magaalada keliya oo la odhan karo ayaan waa hadday xataa heshiis ka dhicin Kismaayo, waa Kismaayo uun waa la odhan karaa. Boboson bay ka dhigteen nimanka Sawaaxiliga iyo waxaas, waa suurtagal in ayaana maalmo iyagu xataa diidaan. Kismaayona waa dee gobollada ka mid tahay, Bu'aal oo kale iyo haddaan la xorayn doorasha kama dhacayso, laakiin in la xoraynayo ayaan ku rajo weyna. Marka dalku waa israacaya marka baawarkan dowladnimo lagu wareejiyo dowladda tan ee qolooyinkan kala yaacayo ee naasnuujinta qaba naasaska laga gooyo, way ku qasban yihiin inay dowladda soo raacaan. Hadda waxa weeyaan waa qaraabo shay calafdoon waxaa dadka loo diidaya. Dadweynihii isma diidana.
Ummaddu isma diidana. Qoladan dee baraha bulshada ka haddaa ito hadalan ka guntay baa jiray ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, Dhamme. Wuxuu yidhi hadduu aqoon yar yahay xataa muran kaa dayn maayo yiri mogta. Hadduusan xataa aqoon lahayn muran kaa dayn maaye aawe. Waa runtiis. Hadduusan aqoon lahayn xataa muran kaa dayn maayo. Waa kaa muran badan yahay, waa kaa qaylo badan yahay, waa kaa dhib badan yahay. Marka wixii aqoon haddii laga wada hadlayo waa la isfahmi lahaa mogta. Laakiin haddaan mar aqoon laga wada hadlayn, yaa waxa weeye haddaa hadli karto waa heesi kartaa iyo hadda lasoo rogo kale wey. Marka aad iyo aad baa u mahadsantay.
Alxamdulilah, kaa way kaa baxgareeya. Ilaah baan ku dhashay.
Dhama saar muudkan iyo muxuu ahaye Captain Roshow, dhama muudka. Dee ragga iga horreeyayba kolley iyo dadka anigu aan qabsaday waad ku socon kartaan wixii fikirkiina. Kolley siyaasadda xamartaala laga hadlaya iyo arrimahan niloo balballaariyey. Caawa geesigu meelo fara badan buu dhigay. Nimankaas iyagaaba heshiisayan oo kala yaacaya sidaad u dhigtayba. Insha Allah bal kusoo dhawaada.
Ay gabdhaha de Caqli iyo Samsam iyo soo dhawaada, G7 iyo Dangaraad iyo soo dhawaada.
Horta waa idin salaamayaa. Ninkaa geesiga ee hadlayay baa xoogaa hadalkiisii aan dhowr su-aalood baa waxaan isleeyahay haddii uu waqti hayo. Waayo kolley inkastoo aan dhexda kaga soo gaaray wax badan ay dhaafeen. Warqad waa meeshan kusoo gaaray, warqad cad baa loo dhiibay oo wax ku soo qortaa layidhi. Waxaan u malaynayaa inuu ka hadlayay siday wax u dhici jireen berigii hore, saasaan u fahmay. Wax hadda taagan ma aha. Haddaan hore u socdo, waxay yidhaahdeen oy soo dhigeen baa tiri maamulada kale ee waqtigoodu dhacay ayay kasoo hadleen oo yidhaahdeen midhaa waqtigoodii midha si uun hala yeelo ama doorasho ha galeen. Waxaa ila yaab leh marka maamul goboleed isaguba maamul goboleed ah oo maamul goboleed kale afaarihiisa ama howshiisa asagu raba inuu ka sheekeeyo. Yacni ma dhici karto statekan aan joogo inuu stateka igu xiga ee Iowa intuu tago Washington DC uu howlihiisa ka sheekeeyo, yacni aqliyan wa sharciyan. Yacni madaxweynuhu waa og yahay xaaladda maamul walba ku sugan yahay, isagaa qof walba oo cilmi badan. Maamul goboladii madaxda ahaa isagaa la shiray, isagaa wax kula heshiiyey, waxbaa meel u yaalay. Iyagu marka in ay dhex galaan, who are you marka aad leedahay maamuladaa kale waqtigoodii doorashaha galeen? Yacni u malayn maayo, yacni qof caadi ah markaynu ka hadlayno inay madaxweynaha arrintaa lasoo hor fadhiisan karayaan ilaa ma aha. Hadday lasoo hor fadhiistaanna waxbaa qaldan, mentally waxbaa qaldan, ama sharciyan nimankani titlekooda ayaanay garanayn. Yacni sharciyan waxay ay leeyihiin oo awood u leeyihiin oo sharci ahaan sharcigu u saamaxayo inay ka hadlaan ayaanayba garanayninba. Waxay entitle u yihiin ma garanayaan, waayo arrintani arrin ay madaxweynaha kala hadli karayaan ma aha ama kala sheekeysan karayaan. Okay, maalintii ugu horreysay shirkii ay galeen intaan ka warhayo, waxaa la isku fahmi waayey doorashadaas. Waxaa la isku fahmi waayey olso xildhibaanada oo ay qabaan maamul in lagu soo doorto. Weliba ninkan Deni uu aaminsan yahay in maamul lagu soo doorto xildhibaanada imanaya cusub.
Tada waa salaamaya.
Waa ku salaamay Garaad, aad baan ku salaamay. Meesha uu u malaynaya Xasan Sheekh aragtidiisu ay ahayd yacni cod dadweyne ku imanayaan oo doorashay kusoo gelayaan oo degaamadoodii baa laga soo dooranaya.
Isaga oo isaga saas ugu badiso. Waayahay, haddii la isku afgaran waaye, marka already waxaa jirtay guddi loo saaray, guddiga aan u malaynaya oo already la magacaabay oo guddiga doorashada la yidhaahdo oo already shaqaynayay. Marka guddi ha loo saaraa la yidhi. Guddigii already dowladda saartay, hadday iyagu wax ku darsanayaan oo members ku darsanayaan, ayagaa ka mas-uul ah oo u hadla, goobjoogayaal u ah, it is okay. Laakiin Deni xaq uma leh inuu yidhaahdo guddiga doorashada ayaan ka mid noqonaya anigoo maamul goboleed ah, at the same time madaxweynihii baan la fadhiisanayaa. Macnaha halkaa ku jirana ma fahmin, waayo already madaxweynaha iyo isagu waa ishor fadhiisteen 2 cisho in ka badan, waana isfahmi waayeen. Xasan Shiikhna lama bedelin, inkastuu uu yiri waa isbedbedelaa, laakiin inta aynu ognahay waa uun isagii. Danina isma bedelin. Waxa dambe isla soo hor fadhiisanayaan anugu garan maayo, laakiin guddi haddii loo saaro dastuurka oo guddigaas intay wada fadhiistaan ayagu fikrad ka duwan nin walba, yacni dowladdana waxa ajandaha u yaala, isagana midda kuwan mucaaradka ana kuwa u yaala ay isa soo hordhigaan, dee waxway isla dhirindirin karayaan oo meel dhexe waa la isugu keeni karaya. Waxaa kaloo igu maqaalaa ayaga naftigooda mucaaradku wayba ku kala jaban yihiin oo ninka le Xasan, maxaa le, Sheekh Shariif iyo ina Cabdishakuur iyo waxay aaminsan yihiin xildhibaanada in cod ay ku yimaadaan oo asaga way uga soo horjeedaan, waayo waxay yani maamul goboleeda anagu ma lihin, marka xildhibaanada waa in sida madaxweynaha uu sheegaya lagu soo doortaa. Halkaa iyaga naftigooda waa ku kala jaban yihiin mucaarad ahaan, hadda islama socdaan oo isku aragti ma aha oo isku meel uma socdaan. Xasan Sheekhna markuu ku daalay dee diyaaradiisi 3 cisho ka badan, Xasan Sheekh dee wafdigiisa iyo tiirkiisa waa go-an yahay. Marka goormaa la isku soo noqon doonaa? How long bay iyagu marka shaqooyinkoodii iyo maamuladii sugaya intay ka fadhiistaan joogayaan Muqdisho fadhiyayaan? Xasan Sheekh goormuu usoo noqonayaa? Guddigii ma la magacaabay oo ma la isku raacay guddigii ka shaqayn lahaa? Ilaan prime ministerku uun waa observation inuu ku sameeyo oo monitor gareeyo si hawsha u socoto mooyaane, isagu dee guddiga kuma jiro. Guddigii marka ma la geesiga hal kelmadan u soo celin lahaa waxay tahay, guddigii ma la magacaabay maadaama uu madaxweynihii baxay, is afgarawaana meeshii yaallo, guddigii laysku yacni la isku ogolaaday oo wadar ogolaasho loo sameeyey ma la sameeyo? Hawshii ma galay mise guddigii oo aan la isku fahmin baa madaxweynihiina baxay, iyagiina laga tegey? Xagee marka yacni bal halkaa kusoo noqo.
Ha, aad baa umahadsanta, Doctoreyso. Guddina lama magacaabin, waana lagu kala tegey kursigii, iyaguna waa ka baxeen, madaxweynuna waa baxay. Waxa dambe oo la isugu soo noqonayana welina looma sheegin. Guddigii la magacaabay oo asagu ka mid noqday oo markii horena la yidhi guddiga kalaan magacaabanaya ka joogo adugu, isagu uu yidhi maya, dadka waxaan tegayaa guddigan ka mid noqonayaa hadduu yahay Deni. Markii uu yimidna yiri la yidhi labadii guddi ay soo hor fadhiisteen oo wasiirra lasoo magacaabin, uu yidhi madaxweynahan u baahana. Madaxweynihina xataa markaas soo fadhiisto oo u yimid, hadalkii maxaad wadaantiina lagu heshiin waayey, waa baaba'ay guddigaasi. Wax dambe oo hadda la isugu imaanaya ma jiraan, guddigaasi waa baaba'ay. Laakiin wasiirro baa hadda madaxweynaha ka dambeeya, ayagaa lasii dhiilgaraynaya wixii dambe oo hadda la yimaada. Laakiin hadda wax guddiga oo samaysan ee ay soo saareen nimankan ma jiraan, waayo saad sheegayso ayagii baa ishaysanba, wax shaqo isku leeyihiin male, ayagiibaa ilya dhaga, qof qof la socda lama arko.
Calaykum kulligiin.
Calaykum asalaam, soo dhawow.
Calaykum asalaam samsame.
Waa dhowahay. Xaqdarrada isku diraysaa. Guryo islaameed bay kusoo tashadeen, waxaynu odhanaynaa sidaa iyo sidaa. Yaa iyaga ka caqli yar? Ayaga ma qof ka caqli yar baa jira? Qof walba intay shaqada ku maqnayeen shaqo kaluu sii haystay, soo ma? Ku socda.
In yar ma ku darsadaa?
Ama yes, ku darsan.
Waa ku salaam, waa ku salaam soo sameynaader salaamullah.
Absolutely, garaad soo dhawaad.
Geesi baan su-aal u qabay inaan weydiiyo. Geesi, hadalkaaga horaantiisa waxaa ku jirtay shirki inuu burburayo hadda uu egyahay, laakiin hadda waxaan maqlayay shirki already waaba inuu burbur u dhow yahay iyo wuu burburayna waa laba kala duwan. Marka moqolada aan arkay baa anuu haddan toosayo afradiiba hadda ii dhow. Marka waana habeen, marka inaad xogaal tahayna waa ogahay. Moqolyo talo isugu fadhi ku dirirayay baa wuu burburay mise waa saxoo de waxbaa inaga dambeeya? Anu waxaan ogaa iyadoo de xaaladdu meel adag taagan tahay. Marka miyaa laysu waabariistay oo dee already signkii waa la arkaa in lagu kala tegayay ee already waa la kala dhaqaaqay, mise weli waxbaa yara dhiman? Kolleyba daraja ma jirta, laakiin ma arrinkaasi dheer ma noqday oo ba lagu kala dhaqaaqay mise weli waa la wada joogaa inta aad ka warhayso?
Dhamme, waa mahadsan tahay. Intaan ka warhayo shirku waa burburay, qofna ha weydiini, waa burburay. Laakiin in dib lasugu soo noqdo wax kale la abaabula waa meesheeda, laakiin hadda toos buu u burburay shirkii madaxweynaha iyo iyagu isku arkeen goon waa ka baxay meesha.
Ma waa sax, waa intaan hurudnay marka anagu oo dee dadku qaar baa 8 8 saacadood, 9 9 saacadood kala horeeya. De horta hadalkii Dani ee shalayto uu khudbaddii uu shalay jeediyaan xalay aad de aniga hadda waa ii afrad iyo saacad baa ka dhiman. Marka habeennimadeydii xalay markay ahayd baan iyo kii dee uu shalay hadlay oon falanqaynay. Marka nin dee rajo darra ka muuqatay oo dhinacna dadkii reer Muqdisho u duurxulaya oo leh dadkii Soomaaliyeedba ma hayno, oo waxyaalihii fowdada ahaa ee markii Imaaraadku joogay buuqii Xamar ka dhici jiray iyo mucaaradkii awoodda badnaa iyo anugu de aragtida saasaan u qaatay inuu ka hadlayay. Hadalkiisana waa ka muuqatay in aan rajo wacani jirin. Marka taa hadda kuba noqon mayno, dee burburkanaaba ka dambeeyey. Dowladduna halkeedii bay ku adkaysatay. Beeshii caalamka ee la isula tegi jirayna de haddii la isula tegayo stepkii horaa la isula tegi lahaa ee Xalana la wada joogay. Axmed Madoobna waa kaa dee gurigii ninka la yidhaahdo Sanbaloolshe habeen hore dee uu afuro tego, magaaladiisa dhinaca ka galay oo ninka hawshiisu de waaba iska koobnayd. Ninkan odaygahina waa kii madaxtooyada tegay. Marka muuqaalka ka muuqda nimankan mucaaradka ee Muqdisho jooga oo iyaga laftoodu aan dee maaragtay hogaamiyena lahayn, wax masiiro ay isku raacsan yihiinna aanu jirin, ma u malaynaysaa inay qolyahan xaggee markaa qolyahan mucaaradka qolyahan xaggee isla qabanayaan intan hadda shirka uu kasoo burburay? Wejiga labaad ee u yaallaa waa maxay? Gaar ahaan qolada kolley Muqdisho iyagoo waa aragnay Axmed Madoobe already dowladdii waa heshiiyeen, sidaan hadda ku aragno Deni iyo qoladani is arkay hadda. Marka faceka labaad ee qoladani muxuu noqonayaa?
Aqoon yahan, horta ma u malaynayo. Horta dowladdu way ka faa'iidaysatay, aad iyo aad bay uga faa'iidaysatay burburkan. Markii horena dowladda waxaan ku dhaliilayna, war waayi waxaanoo dhan isugu jimcinaysaayo kuwan maamul goboleedyada sheeganaya iyo kuwan muxuu ahaa siyaasiyiinta sheeganayo, iyagu siyaasiyiinta independentiga ah, maxay isugu jimcinaysaayo qolo walba ay ula shiri weyd? Marka iyadu waxbay ogeyd oo waxay ogeyd shirkii Kismaayo maadaama isugu tageen, dowladdana ugu baaqeen iyagoo wada socda, waxay yidhaahdeen ma rabno wakti kale inuu nooga dhumo, wakti dambe inuu nooga dhumo ma rabno, oo qoladana maalin la shirno, kuwaana maalin la shirno, waxaan rabnaa jamac inaan u shirno. Iyagoo og markaa inay Kismaayo markay joogeen heshiin waayeen, haddeer markay shirayeen oo 3 beri la siiyeen heshiin waayeen, isku jimicis markay meesha yimaadaan inay kala hadlayaan, dowladdan halkaa ay faa'iida ugu jirto oy dowladdu leedahay waxay isku raacsan tihiin la imaada, oy halkaa jaanis ka helayso. Marka saasay dowladdu isugu jimciso. Maxaa ka imaan doona iyaga? Iyagu markaan rajabeel iyagaa taagan.
Waxay doona tegi doontaa aakhirka ugu dambeeyana inay qolada tani xodxodasho gasho, ururada ku kala biiraan, qof iyo codkaasay ummaddii iskaga gadi lahaayeen ay sameeyaan. Haddii kale ay tiim culus, haddii dowladdu ogolaato, hadda la yidhaahdo ilan way dhammaadeen hadda ururadii, inay ururkan hadda uu leeyahay bahalkii isugu tagaano urur xoog badanoo loolanka wax ka gala inay samaystaanna waa suurtagal. Inay urur xoog badan samaystaanna waa suurtagal hadday caqli la yimaadaan, laakiin sida hadda ay ku socdaan, hadday ku socdaan, meel cillahay ku soo dhacayaan. Waayo magaaladan Xamarna qoryo kuma qaadan karaanoo turufo xugmeelkeen. Dadkiina dad nolosha fahmay weeye, ishaa lagu wadahaya. Qof qori qaadan kara iyo qof dagaalami kara iyo qof khilaaf keeni kara midna uma muuqato magaalada Muqdisho maanta. Waa magaalo aad iyo aad loo xakameeyey.